Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaala meel walbo joogtaan, soo dhawaada. 3.11 oo ah integumentary system, waana qeybtii ugu dambeysay chapterka. Chapterka wuxuu ka koobnaa skeletal system, muscular system iyo integumentary system. Maanta waxaan bilaabeynaa, haddii Alla idmo, qeybta ugu dambeysay chapter 3 oo ah integumentary system, nidaamka maqaarka. Integumentary system waxaa loo yaqaan nidaamka maqaarka. Waxaan u sheekay doonaa maqaarka shaqooyinka uu qabto. Waxyaabahan ku faaqidi doona ay ka mid tahay qaabka u yaallo, qeybaha loo qeybiyey lakabyada maqaarka iyo qaabka ay u shaqeeyaan ayaan baran doonaa, insha Allah. The integumentary system, insha Allah, markaan soo soconno, insha Allah. The integumentary system, nidaamka maqaarka, consisting of, wuxuu ka kooban yahay, skin, maqaar ayuu ka kooban yahay. Waxa ugu weyn horta waa maqaar. Hair, timo ayuu sidoo kale leeyahay. Nails, cijiye ayuu leeyahay. Acts as, uuna u shaqeeyaa, a barrier, waa maxay? Mid wax qaadi kara. To protect, wuxuuna difaacaa, si u difaaca, the body, jirka, from the outside world, waxa banaanka kore ugu imaanaya. The outside world waa maxay? Waxa banaanka kore ugu imaanaya. It is also functions, waa maxay ugu shaqeeyaa? To retain, wuxuuna soo celiyaa, body, waa maxay? Wuxuu soo celiyaa shaqooyinka markuu shaqeynayo. Retain, wuxuu dib u soo celiyaa, body fluids, dareeraha jirka ayuu dib u soo celiyaa. Protect against, wuxuuna ka difaacaa, disease, cudurka. Eliminate waste products, wuxuuna ka takhalusaa wasaqda ayuu ka takhalusaa. And regulate, wuuna joogteeyaa, body temperature, heerkulka jirka. Shaqooyinkaas oo dhan ayuu qabtaa. Waan arki doonaa iyadoo kooban, insha Allah, iyagoo faahfaahsan. The structure of the skin, qaab dhismeedka maqaarka. The skin, maqaarka, is the largest organ in the body. Buuggan uu kuu sheegaa. Hadda ka horna waa soo sheegnay markaan brainka soo maraynay. Waxaanaan xubinta koowaad ee ugu weyn jirka waxaanaan waa maqaarka. Xubinta labaad ee jirka ugu weyn waxaanaan waa beerka. Xubinta saddexaadna waa maskaxda. Waataan ahni waa kan warkaasoo kuu sheegaa. The skin, maqaarka, the largest organ in the body, waa xubinta saddexaad ee ugu weyn jirka weeyaan. And has, waxay leedahay, surface saddex. Saddex maxaa waaye? Meel bannaan. Has, waxay leedahay surface area, meel bannaan ay leedahay. Meel bannaan maxaa macan? Meel hadda buuggan surfacekiisa isha aan ku dhahay, surfacekiisa meeshaan surfacekiisa gacanta, meel bannaan oo la taaban karo. Ereyga surface haddaa maqasho, wax qalbiga kusoo dhac, ustaadow, shay la taaban karo, shay meel la taaban kara leh waa macnaheedu surface saas waa. Ana wuxuu leeyahay has surface area, meel la taaban kara ayuu leeyahay maqaarka ama of about, waa maxay? Qiyaastii waxaan lagu qiyaasaa inuu yahay 1.5 ilaa iyo laba dhibic ilaa inuu yahay 2 mitir square inuu yahay in adults, dadka qaangaarka ah. Intaas inuu gaaro lagu tilmaamo uu leeyahay. Sida caadi marka laga hadlaayo, inuu ilaa halkaas uu gaaro ayaa lagu tilmaama uu leeyahay. Waaya haye, aan kasii soconin. Adults, dadka weliba waaweynka ah. The skin, maqaarku, is the main organ, oo xubinta ugu weyn, of the integumentary system marka aan ka hadlayno. And is iyada composed of, waxayna ka kooban tahay, four types, afar nooc ay ka kooban tahay, of tissue, nudayaal ah. Afarta nooc maxaa waa? Nudaha koowaad epithelial tissue, nudaha dubka laga helo. Dubka maxaa? Maqaarka sare laga helo. Connective tissue, nudaha wax isku xiro, iyo muscle tissue, nudaha laga helo muruqyada. Anna sidoo kale hee ha ana nerve tissue, iyo nudayaasha nerves of tissue iyo nudayaasha sidoo kale dareenka laga helo. Afartaas qaybood ayuu leeyahay. Amaba marka aan ka hadlayno, afartaas qaybood waa epithelial tissue, connective tissue, muscle tissue ana nerve tissue ayaa loo qeybiyaa. Afartaas qaybood loo qeybiyaa. Epithelial marka waa maxay? Kuwa laga helo dubka sare waa epithelial tissue, kuwa dubka sare laga hela. Covers, way ku dabooleyihiin, body surface, meesha banaan ee jirka ay ku dabooleyihiin. Ana connective tissue-gana shaqada ay qabtaan waxaa provide, way siiyaan, support, taageer ayay siiyaan, oo maxaa waaye? Shaqooyinka jirka uu qabanaya ay taageero siiyaan. Ana sidoo kale nudayaashaas ana protection, waa inay daafacaan. Muscle tissue iyaga is involved, waxay ku lug leeyihiin, in body movement, dhaqdhaqaaqa ay ku lug leeyihiin jirka. Sidoo kale nerve tissue-gana form, waxay sameeyaan, a body's communication network, isku xirka jirka ayay sameeyaan gudaha markaan ka hadlayno. Waaya, intayna kan kadibna intaan qeybahan kale activity iyo analysis ku sameynaa. Halkayna keen hay. In certain areas, markaan fiirino goobo cayiman, markaan ka fiirino, skin, maqaarku, contain, wuxuu ka kooban yahay, accessory structures, qaab dhismeedyo wax caawiya ayuu ka kooban yahay. Qaab dhismeedyadaas wax caawiya waxaa kamid ah glands, qanjiro ayuu leeyahay. Hairs, timo ayuu leeyahay.
And nails, iyo cijiye ayuu leeyahay. There are, waxaa jirta, two main layers, laba lakab oo waaweyn ayaa jirta oo loo yaqaano epidermis, lakabka sare, which kaasoo covers, sidoo kale kusii daboolaya, dermis, lakabka hoose. Epidermis, epi means up, epi means up aye. Epidermis iyo dermis hadda buuggaana laba qorayaa. Buwaagta qaar waxay dhahaan there are, waxaa jirta, three, meeshan two main ay dhahaan buwaagta. Hadda kan haddaad dhahda xataa sax waa, buwaag badan la qabo qudhiiso. Buwaagta qaarna waxay qoraan hadhow kale marka qalad waa dhihin. Buwaagta qaarna waxay qoraan saddex qaybood oo ah three layers oo kale ah: epidermis iyo dermis, ka saddexaad waxay ugu dhigaan hypodermis, dermiska midka kasii hoose waa. Marka hypodermiska waxaa waa dermiskan kan ah oo lakabka epidermis lakabka sare waa, dermis lakabka ka hooseeya waay, hypodermisna lakabka kaloo kasii hooseeya way leeyihin. Lakab yaroo kale ayaa jira meesha ku yaala. Marka saas ayay u kala qaadeen, laakiin tan ayaa inta ugu badan buugeen noo qoray ayaa loo badan yahay. Buwaagtan labadan qaybood kusoo koobaan waaya. Markaan fiirin marka sawirka waa kana. Had fiiri capillary, teeftaafyada waa kuwaasa, waxyaabihii dhiig qaaday. Hair shaft, meesha dhexe tintay kasoo baxda. Sweat pore, dulduleelalkay dhidid kasoo baxa. Waxaasoo dhan uu kugu faahinayaa. Hayada epidermis aan fiirino. This is, kani, the most superficial layer, waa lakabka sare ee ugu badan, ugu weyn wa. And is, iyada, and is composed of, wuxuuna ka samaysan yahay, stratified keratinized squamous. And is composed of, wuxuu ka kooban yahay, stratified keratinized squamous, stratified diildiilmo, keratinized adag oo squamous sida qarfax qarfaxda oo kale ah ayuu ka kooban yahay. And is composed of, wuxuu ka kooban yahay, stratified diildiilmo, keratinized adag ayuu ka kooban yahay oo squamous sida qarfax qarfaxda oo kale ah epithelium. Waxaana laga helaa lakabka sare ayaa laga helaa, dubka sare. It, asiga, varies, uu ku kala duwan, in thickness, xagga xajmiga, being thickest, waana mid ah midka ugu culus, on the palms, calaacalaha ayuu aad iyo aad markaan fiirin ugu culus yahay, of the hands, ee gacmaha ay leeyihiin, calaacalaha gacmaha ay leeyihiin ayuu midka ugu culus ku jira uu leeyahay. And sidoo kale soles, iyo cagaha, of the feet waa max? And soles waxaa la lahaa cagta. Soles waa qeybaha hoose, cagta, faraha, lugaha, faraha waa. And soles waa maxay? Cagaha, of the feet, ee luguhu ay leeyihiin waaye. And the soles, iyo cagaha, of the feet, ee luguhu ay leeyihiin. There are no blood vessels, ma jiraan uu leeyahay tubooyin dhiig ama xidido dhiig ma jiraan uu leeyahay, or amase nerve endings, dhammaad ma laha, in the epidermiska, meel ay ku dhammaadaan ma laha. But laakiin jirka oo dhan ay ku wada fisayin lakabkii sare waay waaye. Haye, wuxuu leeyahay marka and sidoo kale and its deeper layers, waana lakabyo hoose weeyaan, are iyaga bathed, lakabyadaas hoose waa kuwo dhaqmo weeyaan. Lakabyo hoose ayaa jira, are bathed, waa kuwo dhaqmo waaye. Are bathed waa maxay? Waa kuwo dhaqma, interstitial fluid in, waxayna ku dhaqmaan interstitial fluid waa maxay? Dareere dhex ay ku dhaqmaan, from, kaasoo the dermis ka imaanaya. Dareerahaas dhexna wuxuu ka imaanaya lakabka hoose ka imaanaa, which kaasoo dareerahaasoo mashaqadu qabto maxaa? Provide, wuu siiyaa, oxygen, hawada ayuu siiyaa, and nutrients, nafaqada. And drains waa maxay? Wuu soo daataa. Ereyga drain waa soo daataa waa. Away waa maxay? Hab ayuu usoo daataa ee lymph oo qaab dhacaan camal usoo daataa. Wuxuu usoo daataa qaab dhacaan ahaan ayuu usoo daataa. Waa the surface cells, unugyada sadxiga ee bannaan, are iyaga constantly, si joogto ah ayaa, rubbed off, loo xoqaa, and replaced by, waana la saaraa, those beneath waa maxay? Ha, replaced by, waxaa saara, those beneath, kuwa ka hooseeya ayaa iyaga saara. Complete replacement, barabixinta guud, of the epidermiska takes, waxay qaadataa, about, qiyaastii, marka la barabixinayo oo la saarayo maqaarka agoolka uu ka dhacayo, waxay qaadanaysaa uu leeyahay, takes, waxay qaadanaysaa, about, qiyaastii, a month, hal bil ay qaadanaysaa. Hairs, timaha. Hairs, timaha, secretions, ay soo daayaan, from sebaceous gland, qanjirada saliidda ayay soo daayaan. Ereyga sebaceous saliidda waa maanta waaye. Secretions ay soo daayaan from sebaceous glands, qanjirada saliidda ay soo daayaan. And ducts, sidoo kale waxay soo daayaan, of sweat glands, qanjirada dhididka ay soo daayaan, pass through, kuwaasoo gudbaya oo maraya. Intay marayaan?
The epidermis, lakabka sare ay marayaan, to reach, si ay u gaaraan, the surface, meesha bannaan ee jirka si ay u gaaraan, in areas, meelaha, where halkaasoo the skin, maqaarku, is asiga, where halkaasoo the skin, maqaarku, in areas, meelaha, where halkaasoo the skin, maqaarku, is subject, uu gaaro to a greater, wuxuu gaaraa meelaha ugu badan ee dhididka ugu badan dadka uu kasoo gaaro. Sida caadi markaa firin ama saliidda ay soo gaarto, waxaa ka mid ah oo maqaarka ay kasoo gaaraan, subject soo gaaris maanta subject ay soo gaaraan waxaa ka mid to a great wear, dadka da-da weyn leh. Greater wear waxaa loo yaqaanaa dadka da-da weyn leh. And sidoo kale tear, ilintan sidoo kale way soo gaartaa. Ilintan sidoo kale way soo gaarsiisaa. Waxyaabahaas way keeni kartaa. Ilintu way ugu wacan tahay ama da-da weyn way u wacnaa kartaa in qofka ay maqaarkiisu ay soo gaaraan, dermiskiisu inay si habsamin ay soo gaaraan. Waayahay. Example, tusaale, the palms, calaacalaha, and fingers, iyo faraha, of the hand, ee gacmaha, and soles, iyo cagaha, of the feet, waa maxay, ee lugaha. The epidermiska, lakabyada sare, thicker is a thicker, way ka culus yihiin, and hairs, iyo timaha, are absent, way ka maqan yihiin. Markaa fiiriso uu leeyahay lugaha iyo sidoo kale palmiska, calaacalaha, markaa fiiriso caadiga gacmaha, calaacalaha, timaha way ka maqan yihiin dadka yaryarka ah, laakiin dadka waaweynka way u joogaan. Waxaa ugu wacan marka timahaasi inay yimaadaan, waxaa ugu wacan da-daasi ayaa ugu wacan oo ugu weyn qaabkaas. Dadka hadda waa aragtay da-da ah, timo badana korkooda ay leeyihiin, laakiin ilmaha yaryarka ah waa aragtay timo badan ma laha markaan fiirino. Waayahay. The epidermis, lakabka sare. The epidermis, lakabka sare, is thicker, oo culus yahay, and hairs, timahan, are absent, way ka maqan yihiin. In the haye, epidermisku cuslaana, and hairs, timahana, are absent, way ka maqan yihiin. Aan kusoo celi halkan. The palms, calaacalaha, and fingers, iyo faraha, of the hands, ee gacmaha, and soles, iyo sidoo kale ee lugaha, cagaha, of the feet. Soles waa maxay? Waa cagaha, of the feet, ee lugaha ay leeyihiin. The epidermis, lakabka sare, thicker is a thicker, waa mid culus waay, and hairs, timahan, are absent, way ka maqan yihiin. Yaa laakiin dadka da-da yar ay ka maqan yihiin. Haye. In the deep, meesha hooseysa, of the epidermiska, is there waxaa jira melanocyte. Melanocyte waa maado samaysa midabka maqaarka samaysa, waana kana. Haye. In the deep, qeybta hoose, of the epidermiska uu leeyahay, there are, waxaa jirta maado loo yaqaan melanocyte. Melanocyte waa those are cells, waa kuwaas, waa unugyo weeyaan, that, kuwaas, produce, soo saar, melanin. Melanin responsible for, waxay mas-uul ka tahay, skin color, waa kasaa kuu sheegay, midabka maqaarka. It is also, soo kale, helps, waxay ka caawisaa dadka ama way ka caawisaa, to protect, inay difaacdo, the skin, maqaarka, from, ay ka difaacdo, from the harmful effect, saameynta waxyeelada leh inay ka difaacdo isku dayda, of ultraviolet rays, falaaraha shucaaca. Sidoo kale in sunlight, habeenki, in sunlight waa maxay? Habeen, maalinta qorax markay jirto, sunlight, iftiin qorax marka uu jiro. Haye. Exposure, waxaana ku dhacdo, exposure, waxaana ku dhacdo, to sunlight, waxaa ku dhacaya iftiinka qoraxda. Promotes waa maxay? Hee, promote, erey promote waxaa waay in laga hortago synthesis, samaynta. Promote waa maxay? Wuxuu dallacsiiyaa, cafan, ka hortagid maa, wuxuu dallacsiiyaa. Promote maanta dalacsiin, dalacsiin waxaa waaye hee, wuxuu sare u qaadaa. Promote, wuxuu sare u qaadaa, synthesis of melanin, midabka maqaarka inuu sameysmo ayuu sare u qaadaa. Yaawa laakiin sunlight, iftiin qoraxda ayaa shaqadaasi qabanaya. Waayahay. Dermis aan ku darno. Dermis, lakabka hoose. The dermis is the inner layer of the skin, waa lakabka hoose ee maqaarka uu leeyahay. Waa it is asiga composed of, wuxuu ka kooban yahay, living cells, unugyo nool uu ka kooban yahay, and specialized structure, iyo qaab dhismeedyo horumarsan, such as, sida, sensory neuron, kuwa dareen ogaadayaasha, blood vessels, kuwa xididada dhiigga ah, muscle fibers, xerkaha murqaha ah. Sidoo kale hair follicle, kuwa timaha ah. Hair follicle waa maxay? Hair follicle waxaa loo yaqaanaa kuwa timaha. Ereyga follicle waxaa loo yaqaanaa macnihin markaan ka hadlayn meesha ay tinta kasoo baxdo. Marka waxaa kaloo ka mid ah Meelaha kale sidoo kale waxaa kaloo ka samaysan yahay hair follicles, ama uu laga heli karaa meesha ay tinta kasoo baxdana waa laga heli karaa, ama uu ka samaysan yahayba meesha ay tinta kasoo baxdo. Waa yahay hair follicle and sidoo kale glands iyo qanjirada sidoo kale waa laga heli karaa. Hay, mar kale aan kusoo celiyo. Dermiska is the inner layer of skin, waa lakab hoose maqaarkuu leeyahay. It is a composed of, wuxuu ka kooban yahay, living cells, unugyo nool ayuu ka kooban yahay, and specialized structures, qaab dhismeedyo horumarsan, such as sida sensory neuronka ayaa kamid, dareen ogaadayaasha oo kalea ka mid ah, blood vessels, xididada dhiigga qaada oo kale ayaa ka mid ah, muscle fibers, xarkaha murqaha ayaa ka mid ah, hair follicles, meesha ay tinta kasoo baxda ayaa ka mid ah, and sidoo kale glands iyo qanjirada. Sensory neurons make up, waxay sameeyeen, make it possible for, waxay mas-uul ka yihiin, you adiga to sense, inaad dareenta, many kinds, noocyo badan, of conditions, ee xaalada aad ku jirto. Weliba xaalad kasta oo aad ku jirto inaad noocyo badan aad dareento oo waxyaabo kala duwan aad dareento ayay ku fududeeyaan, mas-uul ka yihiin. Waayo and signal, fariimaha, from, ka imaanada, environment, deegaanka, such as sida heat, kuleelkana, pressure, cadaadiska. Blood vessels, xididada dhiigga qaada. Blood vessels, xididada dhiigga qaada, provide, waxay siiyaan, nourishment, nafaqa ay siiyaan, to the living cells, unugyada nool, and help, waxayna ka caawiyaan, regulate, inay joogteeyaan, body temperature, heerkulka inay jirka inay joogteeyaanna way ka caawiyaan, oo waxyaabahaasoo dhanna way u qabtaan. Functions of the skin, shaqooyinka maqaarka uu qabto. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa aclam.